Su-aasha 93aad. Assalaamu calaykum sheekhow, ninkaygu salaada subax ma tukado. Markii aan waaniyeyna wuxuu igu yidhi anigu salaadaha kale waan tukadaa, laakiin subaxii ma awoodo oo ma rabo inaan hurdada ka tooso. Wax xanuun ahna ma jiro oo uu sheeganayo, shaqadiisana maalin oo dhan kama caajiso. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Salaadda arrinkeedu arrin fudud ma aha. Salaadda ka tegitaankeeda iyo salaaduhu waa gaalnimo. Daahirka qur-aanka iyo axaadiista nebigu siday faa'iideynay sal alla alay wasalam, saxaabaduna ay qabeen. Saas daraaddeed salaadaha mid iyo labo iyo dhammaantood toona in la fududaysta ma aha. Ruux salaad fududaystay dheef kuma leh islaamka dhexdiisa. Salaadda subax iyadu way ka sii xag jirtaa, oo nabigeenna sal alla alay waslam siduu axaadiista ku tilmaamayo, calaamaadka munaafiqiinta lagu garto waxaa ka mid ah laba salaadood baa ku culus, salaadda cishaha iyo salaadda subaxa. Xadiidka macnaha tilmaamaya waa xadiidka fi saxiixayn ku yimid, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ina ahqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwan. Labada salaadood ee ugu adag ugu culus munaafiqiinta waa salaadda cishada iyo salaada fajarka oo salaada subaxa. Ya hadday og yihiin ajirka ku jirana si kastoy u suuroobi karto way ku imaan lahayn, xataa iyagoo dabada ku siqaya, xataa iyagoo si alla say ugu suuroobi karto imaan lahayn, laakiin waxa ajirka ku jira ayaayna ogeyn wey macnaha. Xadiid kalaa jiro isla macnaha sababtuu ku timid, nabigu hadalkaa ku yidhi sal lla lay slam, Axmed iyo Ibn Xibbaan ayaa soo saaray, Ibnu Khuzayma, min xadiidi Ubay ibni Kacab. Wuxuu leeyahay Ubay ibni Kacab, maalin maalmaha ka mid a nebigu sal lla lay slam dadka wuxuu tujiyey salaadda subax. Markaasuu salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, war hebel aaway, ma joogo. Hebelna aaway, ma soo tukanin. War hebel aaway, ma arkay, ma soo tukanin. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ugu adag munaafiqiin waa fajarka, salaadda subax iyo salaadda cishaha. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Raggii salaad subax laga waayey meeshaa waxaa muuqata sifaa la siiyey halis ah, soo ma? Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu waxaa ka asaxay isagana sida Bazaar iyo Tabaraani ibnu Khuzayma ay soo saareen in uu dhihi jiray, kunna idaa faqadna alrajula fi alfajri waalcishaa asa'na bihi adanna. Waxaanu ahaan jirnay haddaanu nahay saxaabadii nebiga, ruuxa haddaanu salaada subax ka weyno, masaajidka laga waayo, malahaanu xumayn jirnay buuhi. Ya mala xun baan malayn jirnay ruuxaasi inuu munaafiq yahay, inuu si wax ka yahay, ya mala xun baanu ka qaadan jirnay buuhi saxaabadii nebiga sal lla lay slam. Saas daraaddeed salaada subax haddaad aragto ruux iskaba fududaysanaya oo maaragtay waxbaa si ka ah, ya munaafiqnimaa saaran. Gabadhaas dadaalaysa, khayr allaha siiya wadaadkeeda salaada inuu tukado ha kula dadaasho, hana u naseexayso, lianna diina nasiixa, soo ma? Diinu nasiixa, nasiixadayayna kala daalin. Diin xumadiisa hadday u adkaysan weydaan ha isaga tagto, leanna haweentu waxyaalaha ay ragga ninkeeda uga tegi karto waxaa ka mid oo furitaan u codsan karto hadduu yacni waxa weeye leeyahay diin xumo ku tilmaaman yahay. Hadduu diin xumo ku tilmaaman yahay furitaan way dalban kartaa, wayna iska furi kartaa. Haddii ay yani waxa weeye ay taas suuroobi weydana naseexada ha ku wado, yani lacalla wacasaa inuu Ilaahay hanuuniyo tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.